Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulutoodan sharafta leh kadhood warkeera wana telefishinka horteelka taariikhdan waliba ay ka beegantaa tumilamada baliliyaad 2025 dun doorada warkaan kor hidhaawnimadaas ka gulu doontan waliba kumid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay intii la shaldara madal iyo markaas kamid ay sanaayeen qaar kumid ah wakiilada beesha caalamka oo markaas liinkasaw jiisigisa xukuumadii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markaas iyo heli raadi media iyo markaas madashan ka tilmaantay to markaas duqowdi oo aragtidiina markaas liinbaahanayn xilligan codsiga ayaa markaas kooyay xillo markaas hogeysaday khilaafka doorashooyinka iyo weliba gogolo wada hadalka ee markaas ka baaqay walaaye Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaas muuqata intii fashalanti islamarkaana iyo markaasan kooyi doona dhammaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka ku qaaday halkii gudoomiye markaas beelaha Digil Miriflaka naha ka lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Bashiir Maxamed Cabdulla ayaa warkan iin faahfaahiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir axna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo waliba uu magacaabay gudoomiyaal shalce Mudane Umar Maayere iyo waliba lagu magacaabay gudoomiyaha degmada Dharkeeley. Waliba xilka gudoomiyaha degmada Dharkeeley ee la qaaday Maxamed Xaaji Cali Fiido. Mudane Xuseen Xasan Maxamuud waliba lagu magacaabay gudoomiyaha degmada Waabari. Waliba xilka gudoomiyaha degmada Waabari lagu qaaday Maxamed Sayid Cali. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waliba uu Mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab iyo waliba iskula dardaarmay gudoomiyaalkan cusub antiyo mudanaantiyo siin horumaryowka degmada Baleyda iyo waliba baahiyowka adeegyada aasaasiga. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Faahfaahinno markaasa ku baxay duqeymo kudhigi gobolka Shabeellada Dhexe oo markaas lakadili ku dhawaad 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaaba. Markan waliba niin faahfaahiyo dhankan oo istimo.
War-saxaafadeed kooban oo ku bahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laka sheegay in howlgal ku dhigi gobolka Shabeellada Dhexe laka dili dagaalyahanno iska jareen saraakiil iyo maleeshi dagaalamayaal oo ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hadlayaan saaxiibada caalamka iyo buurta adayga oo ka taala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ku fuliyeen howlgal si gooni lan qorshay kaasoo laka dili ilaa 13 xubnood oo iska jareen horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab iyo laka eri warka qoraalka kubahi dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka wali ka dhaawacmay xubno kale oo la tirsanay kooxda Al-Shabaab ee inta la dili la dareeran. Howlgalkan wali si gooni ah lala beegsaday goob Al-Shabaab iska aruursadayeen iyo oona meelasayti ka abaabulayeen dhagar kudhin ah shicibka Soomaaliyeed yaa lasii raaxay. Intiisu dareeri howlgalkan wali sidoo kale laka burburiyey saanada hub iyo lahayn Al-Shabaab haana soo meelanka diyaarsanaayeen waaniyo fadaayanka dhibaateewka shicibka Soomaaliyeed. Qoraalka kubahi dowladda federaalka Soomaaliya lunkudo ay howlgalkan kudhigi gobolka Shabeellada Dhexe iyo wali lasii raaciyay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo kaaladaas shicibshe geesiyaalka qaranka saaxiibada caalamiga ee wali ku gohona sida iyo han cirib tare lahayti argagixisada oo guutaanba geyga Soomaaliya lunku saaro lahay amniga guud ee dalkana iyo in sugur lahayti walina iyo shicibka Soomaaliyeed inka baagday inuu garab ku qaadadan waana iyo garab surman ciidamada qaranka salunku adkaa argagixisada. Muddooyinkan ka dambeeyay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo wali ku dareerayay howlgallo ku dhina kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka oo ka hadlayaan haan deegaanka dagaalo culus iyo kooxda Al-Shabaab kala galeen deegaana dhicayan xuduuda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Duqeyntan ku dhiiday deegaanka buurta adayga ee ka taala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qeyb ku ah duqeymo muddooyinkan ka dambeeyayba dowladda federaalka Soomaaliya iyo kufuliyaasi goobo argagixisada iska aruursadaas si gooniye gobolada dhexe ee Soomaaliya. Oo istimo warteel Karlaadi Baydhabo.
Munaasabad markaad laha ka bandhigay adeegyo caafimaad oo markaad laha ka kordhi isbitaalka Horyaal oo markaas ka dhiidi beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim warkan in faahfaahayaas.
Wayba beledka Muqdisho ka dhiiday munaasabad laha ka bandhigaya adeegyo caafimaad oo cusub oo laha ku kordhiya isbitaalka Horyaal, taasayto ku qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda caafimaadkii, marti sharaf kala. Munaasabadan iyo haytito heer sare lahan agaasime, iyadana weliba laka afaaftegay qalab iyo adeegyo caafimaad oo cusub oo la filow in sare aan qaadan tayada daryeelka caafimaadka isbitaalka Biyow, gaar ahaan adeegyada la xiriira aaday dhallaanka, cudurada faafo iyo weliba xaalado degdeg ee. Intiya dareertii munaasabada wayba hadalla iyo dhiirigelinka jeediyey qaar ku mid ee Madaxda isbitaalka.
Si gaar ugu mahad celinayaa Horyaal team, Horyaal team oo dhaqaatiir leh, nursing leh, maxaa la yidhahdaa, qolo kasta, qayb kasta, meel kasta oo ay ka shaqeeyaan. Shaqadan lasoo bandhigay oo la tusinhayo naloo keena hadda laleeyahay waxaa qabtay Horyaala qabtay, mishinada qabtay oo ugu fiican oo laysku halayn karo waa dadka ka shaqeeya isbitaalka. Ma aha mishinada iyo qalabka waaweyn iyo dhismaha meesha quruxda badan yaalla, laakiin waa dadka aa aragteen oo qaarna nala fadhiyo, qaarna naga maqan yahay. Si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba shay inay muhiim yihiin: qofka Soomaaliga, dhakhtarka Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed inay wax qaban karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadkeenna waxyaalo badan oo lacag badan ku bixi jirtay ama cost badan ku bixi jiray, meelo badan la gey jiray, dibad lala aadi jiray, in inta lagu samayn karo. Waxaan kaloo rabaa mujtamaca dabcan qaarba qaarna waa naxataan oo wanaaga nagu xantaan, qaarna waa naxataan oo waxbay naga sheegaan. Labadaba waa u mahad celinayaa. Kuwa wax naga sheego, wax fiican naga sheegana waa u mahad celinayaa. Kuwa na dhaleeceeya ee xumaanteena na tuso saan uga fal qaadanana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka servicekeena arkeen oo yimaadeen oo noo yimaadeen, ayagana si gaar ah ugu mahad celinaya. Galabtay insha Allahu tacaala uguma dambeyn doonto galbaha aan haddii Ilaahay ka dhigo soo bandhigi doono horumarada isbitaalka, soo bandhigi doono. Qaybaha laydin tusiyey waa qaybo aan soo baraweyna, ma aha qaybo galabtay barawadooda bilaabanaysa. Midda ugu yar waxaa laga yaabaa in 2 bil, 3 bil aan kusoo shaqeynay. Markaan soo shaqeynay kadib oon idhahno waa shaqeyn kartaa banaankeena. Ma aha qayb hadda kadib aan bilaabayna ay tahay, waa qayb aan soo shaqaysay ugu talagalnay. Horta hadda waa qaban kartaan shaqadaana, dadka la wadaaga.
Dhiniga kale wayba munaasabada hadalka jeediyay qaar kumid ah mas'uuliyiinta ku qeyb galay kulanka, iyagana weliba dhiirigelin injeediyeen madaxda isbitaalka.
Waxa la soo kordhiyana waa waxaan u jeedno ummaddeena inay baahidaas u qabto oysan shalan haysan. Waad ogtihiin. Waxaa kaloo muhiima isbitaalka meesha uu ku yaallo oo ah Tarabuunka. Tarabuunka marka la yidhaahdo wax badana ummaddan kusoo dhici jiray. Tarabuunka oo nabada cid is eriyanaysa aysan jirin, qayb weyn ay ka qaateen. Abaalka ay leeyihiinna annagoo ugu talagalno waddadan hortooda ayaga Horyaal, Horyaal aa naloo yiraa waddadan Horyaal Hospital waxaan u bixinay waddada dhanba Horyaal aa naloo yiraa. Annaga markaan nahay maamulka degmada, qofkii wax wanaagsan soo kordhiyana runtii waa lagu xusaa waana lagu wanaajiyaa. Intaan ka arko maamulka degmada Hodan intaan joogay ma qari karo. Aniga waxaan arkay maadaama wasiir ku-xigeenka caafimaadka uu joogo, dadkii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii ganacsatadina ay joogaan, laba nooc oo shaqo ah ayaan isbitaallada ku arkay, waana cajiib. Labadaas nooc waxa waaye dad ishuba oo professionkooda ku shaqeeya oo Ilaahay ka cabsada oo ummadooda u naxariista oo wax soo kordhiya oo ummaddaas wax ku tara oo dadkaas masaakiintaana wax ku tara, iyo dad ka shaqaysta oon la qari karin, sidii baqaar alaabtaala camal oo dadka uga shaqaysana. Meeqaa soo gashay, calculator wata, asaga caafimaad ma furan, dhowr qof oo keensaday meeshaasuu lacag ka daldalaa. Marka wixii dhan waxay noqdeen annaga waaba iska kaana dardareen, sababta guri kasta oo villo ah waa la jebinaa. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka arrintaas inay dib u fiiriso isbitaallada iyo waxaan ummaddan ka jirta.
Ka urur dhaqaatiir ahaan horta marka hore waa bogaadinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay waxaa la soo kordhiyey ma ahan adeeg caafimaad keliya ee aqoon ayaa soo korortay. Marka dhakhaatiirta waxaa kordhi doona xirfadooda, aqoontooda iyo adeega ay qabanayaan. Dadweynahan waxaa loo soo kordhiyey adeegyo 10 sano ka hor waddankan aanba ka jirin oo dibadda loo aadi jiray. Marka waxaanoo kale la qabto, muhiimadda maxaa waaye? Waxyaabo badan ayaa laga faa'iidaa. Keliya ma ahan in adeeg caafimaad la helay keliya maaha, in maxay tahay waxbarasho la helay keliya maaha, dhaqaalaha waddanka xataa waxay ka qabaneen.
Inaan maanta ka soo qayb galo ballaarinta iyo horumarinta wejiga saddexaad ee adeegyada isbitaalka Hormuud ee Horyaal. Waxaan arkaa runtii horumar weyn ayay gaareen, gaar ahaan isbitaalka Horyaal oo runtii aan xiriir badan aan leeyahay, dhakhaatiir fara badan aan ka aqaano asxaabta ah. Marka dadaalka ay wadaan waa dadaal aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxtarna u leh. Marka runtii waxaan leeyahay maaragtay.
Guul ayaa idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranka yar aan siiyo oo ah in maaragtay dad fara badan oo waxba haysanin ay isbitaalka yimaadaan, in loo naxariisto, maaragtay lacagta lagu badinin, in loo naxariisto, lacagta lagu badinin. Aada dadaal gaar ahaan isbitaalka Horyaal uu muujiyo si markaa maaragtay ay u noqdaan tusaale isbitaalada Soomaaliyeed.
Inka dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, iyo goobta kudawahay isuguna sheegay in horumarinta adeegyada caafimaadka iyo qeybkeeta dadaalada laka bileeriyo helitaanka adeega caafimaad oo tayo leh, isugana aan ka baaqay shacabka in si buutan ka faa'iidaysadaan adeegyadaas cusub.
Waxaan filayaa waa markii koowaad oo runtii dalka Soomaaliya 3dii sano aan joognay waxyaabo badan oo horumar aan arkayno dhinaca caafimaadkana, trajectory-ga iyo horu socodka uu sameynayo aan ku faanayno oo aan leenahay caafimaadkii dalka haddaanu nahay dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirba si miisaan leh, si aqoon ku dhisan, si horumar ku dhisan loona maalgashanayo, loogana shaqeynayo, ummaddana looga faa'iideynayo. Waxaan hambalyeynayaa soona dhaweynayaa madasha maantayto isbitaalka Horyaal uu runtii ugu soo kordhiyey phase-kiisa saddexaad waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed, baahi weynna loo qabo.
Isbitaalka Horyaal ayaa ku mid ah xarumo caafimaad ee si gaara lengleeya haabahaato door muuqda ka qaado daryeelka bulshada, gaar ahaan dadka danyartee. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gudahaan waliba intaa ka afmeerana warkeera warkolbaasina derisano Ibrahim Maxamed Qadra qaybta kaamiradahay aweesa saarintan warkan warshay kulan doonay baasin kutabaana si amaan Allah.